Ina wuxuu rabaa cafis meelu ka socday iyo meelu ka socday midna aan la arkin inuu gabadhaas meherkeeda ugu daydo. Maalintii dambe waxay tiri, "Ilaahay baan ku dhaartay, meherkaaga haddaad isiinin, Maamalyuun baan wacayaa u sheegayaabay tiri. Masawirkaaga iyo telefoonkaagana waa siinaya." In adeeray, ma waalan tahay? Waa kuu keenahayaa, qaar baan hadda kuu keenaya, qaar kalena in adeeray. Hadda ninkii wuxuu wacay nin aniga aan isnaqaanuu wacay oo weliba dumaashi iigu aadan. "Warniyahow, habaar baa igu dhacay. Warniyahow, naag baan intaan qudbasreed ku guursaday." Xataa naagta ma uu sheegin qudbasreed inaan ku guursaday. Qudbasreed intaan naag ku guursaday, naagtii waxay tiri, "Tii habaarka qabtay oo dumaashidaa ahayd, tii habaarka qabtay oo dumaashidaa ahayd baan lambarkaaga iyo masawirkaaga u geynahaya. Hoogada oo baa in adeero, habaar baa igu dhacayo, bangigaasaan lacag ka soo baxsanayaayo. In adeero, waxaan rabaa 1500na hadda inaan siiyo, inta kalena sida ugu dhaqsaha badan. In adeero, tiyo ilaalinaysaad arkaysaa. In adeero, haddii loo keeno ma iga celin kartaa?" Suu yidhi, "Iga celin kartaa? Ha, kaama celin kartaa, hor lacagta iska bixi."
Soo ma jeedid?
Imisaan gabar dartay loo dulmay, gabdhahana la iiga baqaa nin walba. Wallahi markay soo qoraan Soomaali, Maamaliin ba iska dhigaysaa, sida Maamaliin bay u hadlaysaa, Maamaliin bay meeshaadi qabsata, Maamaliin oo kale dhaqata, sida Maamaliin bay rabtaa in hadda waxaa loo leeyahay waa cabsi Maamaliin. Maamaliin waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Arraweelaad maqasheene, arla kicis baan la baxay, arla kicis. Arraweelaad maqasheene, arla kicis intaan xayaadka saarnahay. Aniga haddaad isoo dhaweyn weydaan, intaad mataqaanaayeto gus irbad iyo gus musmaar ka daba ordaysaan, adiga aniga YouTube-kayga malyana aydnaan gaarsiinin, sidee cadow kaaga celin karaa? Gabaray, in adeeray, ii sheegi kartaa gabarey, sidee kaaga celin karaa gus irbad iyo gus biriq baa, gus irbad iyo gus musmaar intaad ina adeeray ka daba ordaysid? Yaa sidee kaaga celin karaa? Midaas ma ujeedaa qaawan la dhaho? Ya indhaha ima saari, indhaha ima saari karto.
Waayo walaal?
Hadda waa firiqada guriga u furan yahay oo siilkeedii gadanaysa oo ayadoo isxurbinaysa la iisoo diro, intay kuwa kasoo duubaan la iisoo diro. Ya, I don't know, soo naag may ahan. Waa difaaci jiray, waxaan dhihi jiray, "Maxaa ka rabtiin?" Ilaahay baan ku dhaartay inaysan lifekeedaan maalin galay saas waa baloogay, hadda waa iga baloogan tahay, ma arki karo. Laakiin wax laga soo duuba mooyaane, haddii ay life ay soo aan soo galo saa u fiiriyo oo Maamaliyin ma dhahayso naag adduunka Ilaahay naag wax ka xun lama arko.
Alla doqonsana, laakiin waxaan moodayna ku taageer.
Ha ka yaabin. Maalintii ma xastaan dhihi jiray waxaan aadayaa OnlyFans. Ma OnlyFans baan anuu iyada waraysan lahaa? OnlyFans YouTube ku jiray, OnlyFans ku qora, YouTube kuwa ka fiiriya websitekiisa OnlyFans. Haddaan dhilo anigu noqonayo, siilkayga farafaraynayo sideedoo kale, fataaladu dhashay ya ma ahan ayadaas candhada dhigdhiganaysa. Maamulin ma arki karto, ka sheekee.
Anigu Xisaabtamay geesiyaashaaba ii xisaabtamay.
nimanka iska gadaysaa. Ha ka yaabin xabad geesiya ma ahan, kuuma quurto, kuuma quurto naagi inay naagi meel gaarto, kuuma quurto, soo ma ogid?
Waa waxaa
Ayadoo firiqadaas ah, ayadoo firiqadaasoo siilkeedii ka ganacsanaysa, ya Ilaahay baan ku dhaartay inaysan aniga i arki karin. Haa, Maamalihi waa soo dhawaynayaa inay lahayd, soo ma arkaynin? Qofku marna qalbigu ka hadlaa, marna afku ka hadlaa.
Anigu waxba arkay.
Maalin dhaweeta qisaa Maalin ya.
Maalin ay dhahaysay MMS waxa waaye boqoradayda weeye, naageesiyada weeye.
been. Waa munaafaqad.
Waqtigaday ahayd.
Waa munaafaqad, anaa runta kuu sheegaya, waa munaafaqadaan ku iri. Ha, waxaa lala taqaanaa Maamalihi baa hadda kusoo caaysa, waa dadka aaminsan aniga naagtii siilkooda waa wada dhiganayaane, waa la wada wasayaa kolley eh. tii shilin ma ku helaysa, maxaanu ugu diidayaa?
Iyadaaba lacag
Yacna waa ka dhahaa aaway imise gabdhood oon difaaci jiray oo soo baxay oo markii dambe quuq inta laga siiyey. Bas adiga haddaynaan tiim ahayn oo isku xirnayn, waa lagaa faa'iidaysanayaa, soo ma ogid?
Ama aadan mabda' lahayn.
Mabda'na ma lahan, mabda' miyay leeyihiin?
Anigu waxa weeyaan qofkaan rabaa raaci karaa, ninkaan rabaa raaci karaa, meeshaan rabaa mari karaa, laakiin anigu waa inaan MMS anaa taageerade. Maxaa kaa galay dhibaatada adiga ku haysa maxay tahay?
Thank you.
That's it. Qofku waa xuduud uu leeyahay, waxa adiga aragtidna aa ogtahay.
Thank you.
Nin inaan raaco macnaheeda ma aha inaan ninkaas aqbalo whatever uu yahay ama uu hogaamiyo.
Qofna qof ma xukumo. Nimo waa raaci kartaa, fareen waa la noqon kartaa, qof waa taageeri kartaa, laakiin mabda' ma leedahay?
Maba Hadda ani Malyuun Inaad neceb tahay.
Dumarnimo ma kaa go'an? Ha, taasaa la rabaa. Anigu dumar maxaan uga baahanaha? Waa ku taageernaa. Intaas waxay ku nuursanayaan oo ku hadlayaan oo ku baalkeysanayaan, waxay ka helaan Geesnimay ka helaan iyo cod, mataqaanaa, codkayga way ku raaxaystaan. Marka qofkaad codkiisa ku raaxaysanaysid, muxuu maanta Shiino Culay uu sheegaa oo naagi ku raaxaysataa oo naag meel gaarsiiya oo naag fact ah? Ma jirto. So muxuu maanta Siikay sheegaa oo gabar wanaag u haya? Halkaasuu hees xun isla ruxruxaa, halkaasuu bahalkii walaaqaan, qurun iyo dhiiqo caan baa nahay. Gabdhaha yararkaa ku dhabaan oo khamrada ku siiyaan, qurunkaasay walaaqanayaan. Ayaga ruuxooda waxay walaaqaan oo hoostooda u yihiin mataqaaniin. Aniguse maxaan kuu sheegaya? Carruurtaada ilaalso, naftaada ilaalso, adigu isku kalsoonow, na adigu isjeclow. Naag baanahay kuu hadlaysa, hooyo halkaa kuu fadhidaan ahayo, jab iyo balaayo inta soo aragtay wanaag kuu sheegaysa. So marka Maamalyuun waa ku jecelnahay. Maamalyuun haddaa jeceshiin, YouTube-kayay ka muuqan lahay. Haa, waa tuugsanaysaa. On waxaan tuugsanay maa meeshan jooga? Ma waxaan tuugsi sideedaba horta TikTok buu yaallaa, soo ma ogdin?
Taasaan beenahay.
Haa, marka been bay isu sheegaysiin. Haddana TikTok waa soo gasheen. Baraha hadda sidii hore way dhaamayaan. Waxay ku dhaamayaan mataqaanaa, waa la kululeeyey. Baraha bulshaday soo qabsatay. Mid walba markay soo qabsato hadasho bay cadow yeelanaysaa. Maantaasaa la caayaya, maantaasaa la maagaya, reerkoodii baa loo sheegaya, ninkiiba hadduu doono furaya. Mid walba markay meel qabsato weydo. Maandhowt waxaa arkaya gabar ka hadlaysay ninkayga AIDS igu riday oo Yurubtaas joogta. Sama arkaynin? Ilmahayga kaloo dhan ma qabaan, ilmaha caloosha hadda iigu jirasa AIDS buu qabaa lahay. You see, is ilaaliya. Ninka agoo boodbood badan yahay iska baar, iska ilaali, go'aan ka qaado. Wax badan baa jira oo aniga iga faa'iidi lahaydeen. Marka markaad aragtid wiil xunoo ciyaal suuqa yaa dirisla afbaqaf iyo shiino gus mataqaanaa gus irbad iyo yaa gus musmaar siikay gus musmaar iyo yaa, markaad ka daba orodaan, what is the benefit? Maxay idin siiyaan? Waa nin jacayl. Nin bay jecel yihiin, inay wiil dhalaan bay jecel yihiin, inay wiil la socdaan bay jecel yihiin, inay nin guursadaan bay jecel yihiin, nin inay shukaansadaan bay jecel yihiin, nin inay ag taagan yihiin bay jecel yihiin, nin inay wax nin unba in nin gumaystay jecel yihiin. Nin waxaan ahayn naag Soomaaliyeed goormaa laga tegay waxaas adduunyana? Bagastaantii masaakiinta ahayd iyo Hindidii baaba nin ka tagtay. Naa waryaha tiree.
Ninkuna muxuu jecel yahay? Xilliguu qooqan yahay bas inuu ku yimaado, inta kale
Ninku ma wallaahi inuu kuu raaxeeyo xataa inuusan jeclayn. Dhuq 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 bash intuu kugu siiyo ku odhanaya la.
Oo raggana waqtiga Fiicanna raggu la qaadanaya iyo sheekada iyo
Waxay usoo duubaysay. Waqtiga fiican ilmaha ma qaato, lama qaato, gurigiisa lama qaato, xaaskiisa lama qaato. Rag buu la soo qaataa, wuxuu walaaqayuu soo walaaqaa, meelahaasuu kasoo shaqeeya, meelahaasuu kasoo sheekeeya. Hadhow guriga isagoo daalan buu imaanayaa, guskiibuu la ordayaa, dhubuq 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 dhubuq. Naa ma raaxaysatay xataa ma oranayo, no.
Laakiin iyada inay tiraahdo soo maahay, waryaa soo soco.
Haa, ma dhihi karto. Awoodday ku dhihi lahayd aawo? Maamalyuun baa macalimad u ahayd. Markay milyan, 2 milyan, 3 milyan gaarsiiyaan, nin walba waa baqi lahaa. Kulligood naagtaanay taageeraan bay dhihi lahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, albaabka markuu soo galo intuu u qubeeyo suulka dhuuqu oga soo bilaabo timaha ku gaarsiin lahaa. Laakiin ayadii baa la igu dira. Markaasuu dhahayaa, "Sharmuuto aa kaa faa'iidaystay, wallahi raaxa iga arkaynin." Habartii kuu hadlaysana waa kugu dira, period. So kaamuu cilbeelin? Yes, wuu kaa cilbeela. Igadaa sunta ay buufinaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, close the door, honey. Mommy, close the door. You done?
Hadda 800 ee ku daawanaysa waa inay YouTube soo kiciyaan, meeshaa la iska qaado.
Ma ani waxaas ma weydiisto, been makuu sheegaya.
May Annagaaba weydiinayna.
Ma weydiisto.
Ma aqbali karno.
Adinku inaan weydiisaan mooyaane, anigu haddaan weydiisto, habarta xuntaa ree hebel hadda hadday fiyo iga raadinaysaa. Aabbaha adeerka ninkaaga haddaa uga dacwootid, namaa dheerada gurigaaga joogo, ninkaan islaameed korkaad ka fulis, because aabbaha asaga gabar islaameed abuse, aayadaabu abuse ama hooyadaabu abuse. Adna ninkaan inuu ku abuse jecel yahay. Mama, you finish?
Gabdhihii Gabdhihii yaryaraay caanka ahaa ee la kufsan jiray ee la farxumeyn jiray.
126. What happened? Yes.
Ninkii
126. Okay.
Gabdhihii yaryaraay caanka ahaa ee la dhibaateyn jiray, ninkii fasaxay gabadhiisa ee intuu mag iyo xoola ka qaatay hooyadeedii iyadaba yiri naardeedaba yeero, rag baa hadlee, aamusa baxa, nin buu ahaa.
You see?
Nin marka hiilkuuma aha, waa runta, waa xaqiiqada. Gabar Soomaaliyeed aabaheed iyo walaalkeeda ugu daran ma haysato meelay ku noqoto, laakiin Milyuunay hooyadeeda kasii daran. Guriga markaa kusoo noqotid adoo ilmo soo dhalay, qofka ku cunaya ee ku burinaya ee aabaha intuuna hadlin ku ceysanaya hooyadaa waaye ee cunuga wiilka kufsanaya.
Hadda walaalay, maxay Maamo, maxay u ahaan weyday? Gabar baa waxay tiri, nin baa aabbahay igu daray anoo gabar yar, saddex carruuraan usoo dhalay miyay tiri, afar miyay tiri baan usoo dhala mise saddex baan usoo waxba intaa kolay ilmay usoo dhashay. Gabadhii waa oroday, Ninkii guri cidlaa baadiye ahayd, baadiye cidlaaba uga tegey oo gabdhihii baraha bulshada iigu yimid bay ahayd. Meel cidlaaba uga guuray. Gurigii iyadii carruurteed saa u fadhiyaan. Tuuladu inta tagayba aabbaheed u tago, wuxuu ku yidhi, "War gabadhaadii gurigii bay joogtay." Gabadhii waxay tiri, "Odagiibaa ii imaaday, aabbahay reerkiiba i raray, hooyadeed iyo guri ayba i geeyey." Waxay tiri, odaygu markuu soo wareegaba qori intuu qaatay, tiri, damal ah buu ila dhacaa, qaa qaa, anoo qoslaaya markuu arko qaa. Gabadhii waxay tiri, habeenkii maalin maalmaha ka mida intaan saa u fiiriya ari bay tiri, "Muxuu habartu i oran mayso? Muxuu ka rabtaa habartu? Waxaad moodaa," bay tiri, "gabar reera laga keenay oo baadiyaa la ii moodaa." Maalinta dambaha intaan, waxay tiri, islaantii oo maqan, carruurtii xarig ku wada xirxiray oo geed ku xiray, guriga dhexdiisa tiir ku yaallay ku xiray baan, waxay tiri, baan dhuunta. Waaba soo tahriibto, Yurub bay soo gashay gabadhaas, Yurub bay joogtaa, nin kale ku guursatay. Marka hooyadan aabbahan wuu abiyuusaa. Marka qof abayuusani ma aday asxaan kuu samaynaysaa? Hooyadaa haddays hooyada hooyo fariida ahayn oo ninkan iska celisay aabbahaayo bannaanka iska marisay, habra naaga fariidaa baa jira, ninka iska celiyaa jira. Hadday ninkan iska celisay, ha, laakiin ayadiibuu abayuusay, ayadiina gabadheedii mataqaanaa way abiyuusaysaa. Marka hooyo dulman maxay ilaalin kartaa? Stockholm syndrome bay qabtaa. Ninkaas abiyuusayayba janno u qabtaaba inay janno haysato.
Caqliga baa fariista, waa run wallah.
Ha, mama.
I prepare ugali and cabbage.
Yes.
So I was asking if I don't like meat.
Huh? You have a meat?
No, I saw some. I don't Fish.
Fish? Put in there.
I bought it.
Mm-hmm.
Okay.
Hold it. Mama, less, excuse me. Mama, less the salt, okay? Don't put in a lot of salt.
Oh, salt.
Yeah, Less the salt. Thank you. So, waxaan idiin sheegayaa walba
Gabar baa waxay ku qoraysaa, ku celcelisay, maxaan ku dhahaa, waxay tiri, "Aniga 2 sano, 2 jir baan ka dhaqaaqay," tiri, "hooyaday darteed." Hoostay kusoo qoree.
Waa runteed, way dulman yihiin. Yes, way jirtaa, way ku dulmaysaa. Hooyo dulman way ku dulmaysaa. Haddii guurku kaa xumaado, faamligaaga baa cadow kuu ah. Ha, mar baad waxaad dhahaysaa, "Anigoo ilmo wata intaan reerkayaga aadi lahaa, waa iska dhaqaaqayaa, bahalahay cunee." Ani waa soo mara. Ha, markaan tahriibayey oo aan Yaman ka tahriibayay oon Sacuudi galayay baan inta fakeray, wiil baan wata yar, saa intaa u fakeraan waxaan ku yidhi, Intaa adigoo ordaayo intaad dhaqaaqdid wasoo ku noqon lahayd utaanga iyo meelahana la deganaa waagaasi, aadi lahayd Sacuudi Carabiya u tahriib. Yaa haddii la rabo jidka ha lagugu dilay. Go'aankaas waa inaad qaadataa, waa inaad go'aan adag qaadataa. Waxaana ka cararayay hooyana waan lahaa iyo walaalo. Markaadan ninna aadan lacagna haysanin, ilmana wadatid, magacyo badanidaa, yah, magacyo badanidaa. Mid horaan ka tegey, mid kalaan wataa. Guurku waa iska nasiib, guurkaa kaa xumaanaya. Ninkii waa heshiin weynay, isagoona weyn baan ka dhuuntay. Reerkayagina inaan aadama rabo, bahalku inuu igu cuno Sacuudiga iyo saxaaraha Sacuudiga iyo u dhaxaysa Yaman baan door bida inta aan reerkayaga anoo ordaayo cunug wata ula tegi lahaa oo lay caayi lahaa, la eflagaadayn lahaa. Marka waxaa idinku sheegayaa waa run. Gabar kasta hadday isa noloshu kugu iskugu kaa aadanayn, waalidkaaga walaalahaaba xataa kugu diraya waalidka. Haa, siilkaysaa la ordaysaa, maalin walba ilmay dhalaysaa, kuwa garacyada dhalana ka war. Waa sheegay meeqa abortion baan soo sameeyey. Idinkaa maganadiiha idinku. I don't want 10 carruurood oo kalena nooca wadano. Ninka i qabo wallaahi saasna u fidhin jiray, fataalkan fataalku dhalay, ilma u dhalay ma rabo, dhaq baan iska soo siin jiray. Why? Because waa inaa og tahay noloshaada. Anigu qofna uma nooli, idinkuna naftiina idinkaa iskale. Laakiin gabadha guurku America yaa akhiy, Yurub iyo opportunity yaa yaalla. Maalinta ilmo lagaa xoqdo, haddaa xataa ninka ay isfahmi weydaan, guri baa lagu siinayaa, xor baa taha.